Raadinaye ani intaas waa jiranaa, tacbaana ah, wax ii raadiyana ma jirine.
Ilaa 5 sano day dhaafto systemka ka baxaysaay.
Ma ka baxaysid, waqtiga waa dacwoon kartaa, waayo waa jiranaa aniga.
Ha. Marka qofka dow mindhicir lahayn muxuu ku noolaha?
Adiga mindhicirkii waa joogay 9 sano anoon waxba cunin aan Jarmal tegay. Waxaa la isiin jira geed gacanta aan ka qaato, asagaa ii xirxiri jira marka. Isagaa ii xirxiri jiray. Marka isagii geedi rikaatooba iiga dhiga. Marka haddaa qof ii xira la waayo, home care la igeynaa, ma ogtahay?
Sax.
Lacag keen, 400 keen, 500 keen, 600 keen. Maalin dambe wuxuu yidhi gaari waxaan ku, intuusan idhihin gaariga waxaan ku gata, gaarigaa iga halaabay ee lacag isii yiri. Gabadhan waxaa uga soo qaaday 1500. 1500 waa dambeysay. Horta $800 aan siiyey. $800 markaan siiyey, habeen barkii buu yimid, lacagtiiyuu la baxay. Subaxdii inta iisoo fadhiistay wuxuu igu yidhi muxuu ahaa, haysee tahay, waa fiicanaha, lacagtii kasiinaa la iiga soo helay, 800 oo kale waa inaa bixisaa. Rikaatada waxa waaye geedda uu ii xirxiray. Lacagtii bes. Adig gabaraan markii dambe 1500 oga soo qaaday oo deyn ah kale waaye. Deynti keena irtaydii aniga maba soo wadida, deynti keen, deynti keen. Maalintuu kasiina yiri waa naagta neers, naag neersiya arbaca kasta iyo talaado kasta ii imaan jirtay. Naagta neersigan waxaan ku iri, "Miyay caawini kartaa? Dhibaata ay haysatay." Maxaa waaye dhibaatada? Waxba uma sheeg sheegin. Ninkan jeelu ku galaa, yaa ku abiyuusay, yaa ku magaciisa, yaa lagu leeyahay, ma ogtahay? Soomaalida dhanna waxay u haysataa inuu i caawiyo, nin fiican yahay, i caawinayo aniga. Bes waxaan ku iri xoogaa dhibaataan qabaayaan ku iri, adiga geedaan ma i bari kartaa? Haayay tiri. Maalintii si habeenkii wuu baxay. Maalintaan lacagta weydiiyey habeenkii wuu baxay. Wuxuu is yiri geedda waxa u xiray waayeysaa, markaasay ku yeeraysaa, lacagna ku siinaysa.
Maama, kaamirada.
Naagtiyaa ii timid, waa naag gaala ah, waa ii timid, way ii hagaajisay, way i tusisay. Anaa kuu soo noqonaya tiri, maa muxuu ahaa, ilaa aad ka barato. 3 beriyo igu soo noqnoqonaysa. Bes way i bartay. Ninkiyaa gabar aan saaxiibna nahay, aan saaxiib ahayn oo dad walaalo camal aan nahay oo Caraba oo haddaba ila joogta waxay ku tiri, igu soo wacay markuu habeen dhaxay, wuxuu leeyahay tii waa kuu baahan tahay, ma og tahay? Wuu soo wacay, markaasuu yiri, haye, ii waran kan haa Faadumo, say tahay? Way fiicanta. Yaa la hadlaysaa? Ere Cali naa furahayga iga siiyaa, ere furahayga isii guriga, furahayga guriga isii, stiikarka gaarigana isii, stiikarka gaariga isii. Waayo baakinka uu ku jiro bil walba anaa $60 ka bixiya, $60 aan lagu ogeyn. Biilka raashinka anaa u kariya, biil ma keensado. Waay because geedaasu xirxiraaya. Lacagta uu iga qabo 50,000 waa dhaaftay, laakiin tii deynta unbaan ka hadlayaa. Gaariga uu gatay, laba gabdhoodaan markhaanti u haystaa, gabadha hadda ila joogta iyo gabadhii lacagta haysa oon ka soo qaaday 11,000 aan ka soo qaaday. 1500na maruu iga amaahday, kunna maruu iga amaahday, kunna maruu iga 500na maruu iga amaahday. Intii amaahda leen ka rabaa, inta kale aniga isaga waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay hortiisa. Iyo katiino dahabo, iyo katiino dahabo aan lahaa oo 50 garaam.
Sawirkiisa aaw, sawirkiisa aaw?
Sawirkii, sawiradii maalintay gabadhaan alaabta u bixinaysay ay sawiradii tus iga qaryaa ir, sawiradiisa iga tuur.
Waa ku maqanaa adeer, ku maqanaa.
Telefonkiisa aaw?
Nambarkiisa sii laakiin.
Taleefankiisa Waxaa haysa.
Sug, sug. Sug, anaa U diraaya, anaa u diraaya, sug. Anaa u dir, anaa kuu soo diraaya.
Weli nin waa u dacwooday Sheekh Cabdiqani Qardhaawaan u sheegay lacagta gabadhaasayto. Markaasuu Sheekh Bashiir u sheegay. Sheekh Bashiirna waa Cabdi Ciise, Sheekh Qardhaawina waa taqaanaa, waa Cusmaan Maxamuud. Waan u dacwooday, wuu la hadlay. Hadhow waxay iiga keeneen lacagta iyadaa isiisa, iyadaa isiisa, nooc jirinimo iyadaa isiisa. Aniga qof jirna ahaa, isbitaal u socday, Jarmalaa u socday markaas.
Adeer, waa kuu soo diray.
Okay, haddaan waca marka geyso. Magacaaga maxaa leedahay tiri?
Aniga Faadimo Abshir Cali magacayga runta waaye, Faadimo Abshir Cali maaha kii anaga 30 magacaan leenaha haddaan doonne.
Wax balwada muu leeyahay?
Maya, jaadka loo cunaa, jaadka loo cunaa, ma ogdiis jaadka laakiin wuu cuncuni jiraa, wuu cuncunaayo, ma ogi balwad kale, laakiin ma laha. Balwad weyn maa
Hor Faaduma, adiga weli Siidar maa degan tahay?
Wallaahi bilaahi talaa adduunyo waa.
Gurigaadiyaa?
Gurigayga aygu ogeynaan deganaa waay.
Okay.
Warheed ah.
Waxaas bini'aadanka barfiyo dhibka inta leeg.
Ninka oo xaaskiisa dhacaya ee asagoo marwadiisa ee tahay Ilaahay
Sawirka ilmihiisa u saaran, sawirka ilmihiisa u saaran.
Ilaahu rabbi raxmaan waa nagu kalif, acuudu bilaahi min shaytaan.
Ilma ma u dhasha maya dheh.
Maya.
May, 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 waxba uma dhalin.
Gabadha kale Soomaaliya u jirtaa ilma u dhasha.
Maxaa leeyahay magaciisa isheeg?
Cali Cilmi Xirsi.
Cali Cilmi, asalaamu calaykum.
Cali Xaashi buu ku magac dheer yahay, Cali Xaashi, Cali Xaashi.
Aamus waa Faaduma, aamus.
Asalaamu calaykum. Seetan fiicanta? Waa fiicana. Caawa maxkamadda gabar baa timid, Faadimo Abshir la yidhaahdo, oo xanuunsanaysa. Waxay tiri ninkii Cali Xaashiya ninkayga ahaa ayaan lacag ku leeyahay. Wayna ku maqlaysaa, kaamiradana u furan tahay, shacabka hor fadhidaa.
Maxaa jira?
Yaa.
Maxaa adiga xaaska iyo gabadhu maalay dacweynaysaa?
Aday ku dacweynaysaa, haa. Hadeertana waa hadlay, way dhegeysan kartaa.
Adigu ma waxaa tahay odaygii ayada ku hadlayay miyaad?
Annaga waxaan nahay maxkamad u shaqeeya dadka aan codka lahayn codka siiya oo cadaalad fala. Ee waxaa xaqan u noogu leedahay marka haddii halkaa fagaaraha laga sheegay inaad tani Cabdi Ciise ay qabiilkaaga iyo dhibka u geysatay ay sheegtay, inaan adna ku soo wacnoon ku weydiino oon ku dhahno waxa gabadha ay kugu eedaysay ma sax baa? Right of reply la dhahaa, xaqa u leedahay laba dhinac inaan isu dhegeysano oon qof kaliya dhegeysan.
Horta anu maxkamadda aan ka socotay anu ma fahmayo kowde.
Kow.
Gabadha laakiin waxaan xushmaynayaa gabadha aad magaceeda sheegtay.
Waay.
Maadaama ay aad leedahay way dhegeysanaysaa iyo haddaysa dhegeysanaysa waliba gabadhaas qof yaqaan baa tahay.
No.
Laakiin waxaad ii sheegtaa waddada keliya adiga kuu furan oo aniga gabadha dhexdeeda aa usoo gashay.
Waay, Faadimo Abshir ka soo bax muud. Faadimo Abshir muud ka soo bax.
Qoy Faaduma, ka soo baxa.
Dee dadka maamulku kuu hayo gabadha muudka saaraa ma garanayso.
Faadimo, Faadimo, hadal.
Oh my God.
Waa soo galay.
Wadada aniga ii furan, wadada aniga ii furan waxaa weeye aniga maxkamad civil court ah oo dadka aan codka lahayn, voice of the voicelesska ah ayaan joogaa. Waxaan kala
Horta gabadha ha ku xadgudbi.
Waaya, hadda hadash.
Cod kala ahayn maxaa
Muudka ka soo bax Faadimo, Maryan, muudka soo bax.
Maxaa ka wadaa?
Hadda ha hadasho Faaduma, hadal. Faaduma Abshir, hadal. Faaduma Abshir, hadal.
Haa, waan hadlahay, waa maqla, ma maqlaysaa?
Ii soo dacawootay.
Haa, waa kuu soo dacwooday, anaa maxkamadda imid soo dacwooday, xoolahaygaan rabaa.
Maxaa yaa dacwoonaysa, yaa dacwad ka ahayd?
Cali Xaashi baan dacwo ka ahaa, ninka hadda aad la hadlaysid baan dacwo ka ahay. Waxaan u baahanahay lacagtaydii baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa katiino dahab oo aan usoo dhiibtay baan ka rabaa oo 50 garaam ahayd. Intaasaan ka rabaa, xaqayga hala iga siiyo.
Lacagta meeqa waaye aa ku leedahay?
14,000 iyo 1,000 oo meherkayga ah. Intaasaan ka rabaa iyo katiino dahaba oo ay oo 50 garaama.
Marka iminka mis qabtaan mis isma qabtaan?
Maya, isma qabna, annaga waa kala tagnay, shuuqul iskuma lihi.
Waaya, lacagta soo kaaga qaatay?
Tolna waa u sheegay, gaariyaan ku gadanaa uu yiri 11,000 gabadhaan ka soo qaada, waa joogtaa, markhaantay ii tahay.
Kow.
Gabadhii markaan siinay joogtay, waa tanaa, waa ila joogtaa gabadha Carbeed, waa qabuulaa la dhahaa.
Waaya.
Marka saasaan ku siiyey 1500-na maruu iga amaahday, tan kale marna kunuu iga amaahday, marna 500 iga amaahday.
Waaya.
Intaasaan ku leeyahay.
Inta u tagta ma tiri wixii isii oo balan ma kuu qabay ama ay yaryarayn?
Ballan Maya, dadaaban u dira, dadaaban u diraan ku iri.
Ehelka ehelka ma u dacwootay dadka ehelka intaad maxkamadda imaan?
Haddana maalin Waa u dacwooday, Qardhaawiyaa u dacwooday. Qardhaawi wuxuu u tagay Sheekh Bashiir oo Cabdi Ciise ah. Intuu u tagay wax iiga soo qaadi waaye.
Kow, haye, asaa ku jawaabay. Haye, waa maqlaysaa aniga leedahay Cali Xaash.
Niyo waxaan la yaabanaa. Waxaan u malaynayaa dee dad wax kuleba isluqa fahmayaan nahay. Waxaad sheeganaysaa adigu maxkamad. Waxa weeye gabadhan waxa ay sheegayso iyo dacwada ay aniga ii qabto mid adiga kuu taalla ma aha. Wax kasta oo aniga iga ii haysato qof awooda weeye in aniga ii sheegato, ayadoo haddii Alla kugu roon yahay cidna aan soo marin bareer iigu timaado. Haddii ka soo harto uu tiraahdo adigu ay iila hadli weyda bareer, odayaal bay leedahay, bay iisoo dirsan kartaa, waa option labaadkaas. Laakiin iyadu waxa weeye iyada awoodda inaan telefonkayga haysataa in like 2 weeks ago baa suukaya dambeysay. Wax barbaleen oo jirayna ma jirin. Wax alla waxa ii haysatana waxa weeye waxa iyadu ay awoodo weye in aniga ii sheegto oo leedo waxaasaan kaa rabaa oo kugu leeyahay. Qof maaha awood ama loo xoog sheegtay ama loo magaciisatay. Waddan sharcilaan joognaa, adiga ruuxaa war baa joogtaa baan u malaynaya dhinacaas oo ninka la yidhaahdo Magacan waan ku garanayaa.
Sharci kuguma siinin.
Waaya.
Waxyaalaha qaarkood marka yaqyaqsi weeye, ka xisho. Waxa weeye gabadha aniga inaad artay wey xaaskaygana ahaan jirtay. Sidii qof dad la'aana inaad inta miidiyaha keentid tirahdid maxkamad baan ahay, wadkaana maxkamada iyo
Wax yar ka horna xaaskeygu dhahay.
Sug, Maxamed Daawud.
Sharcigaa ku xadgudbin bini. Waxa weeye waxaan aad samaynaysa qalad weeye. Gabadhan waxa weeye anigii iyada waxaan isku nahay ama isku ahayn waxaad og tahay maa gardhiblayn iyo dood iyo hadal iyo waxaa meesha ma taalo, sooma garanaysid?
Waaya.
Inaad marka Haddii cid dhegeyso.
Cali Xaash, waa maasad, soo dhow Cali Xaash, soo dhow. Haye.
Cid haddii aad waxaan aad adigu aad ugu garqaadid adiga maxkamadan kuu furan daasow walaale, aniga maaha, gabadhaana maahane, faraha kala baxniyo relaxi. Waxa weeye gabadhan telefonkay haysaa. Markii ugu dambeysay ballan bay waxay weydiisay, meel bay iigu timi anagoo maraya. Waxaan ka wada hadalana iyada iyo anigii way og tahay iyadu haddaba hadday maqlayso. Waxa weeye marka wax Cabdulla Daaracaas oo ka garnaqi karo ama haddii Alla kuu roon yahay gaari karta dadkan meelaha miidiyaha aad ugu warwarantid ma aha, walaal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka
Cali Xaash, soo dhow. Cali Xaash, soo dhow. Cali Xaashi, meeshaan horta wixii maxkamadda anigaa furtay walaalkayow, inaan ku caayo iyo inaad cayso iyo inaan buuqno midna iskuma soo wicin. Meesha anigaa maxkamadda anaa furtay, anaa odaynimadeyda ah, dadka Soomaaliyeed ee danyartaan ku caawiya.
Wadkaani maxkamad wadkaani
Horta hadalka waad wadatay, waa ku dhegeysanay.
Horta koorka Inaad koorkaan
Fiiri. Hadalka waa wadatay, hadalka fiiri.
Aniga khasab iguma lihid haddaan kuu jawaabay. Let me ask, I mean, answer my question.
Fiiri.
What kind of code are you?
Waa kuu soo wadaa, hadalka waa wadatay. Hadduu hadal ku dhimaya dhamayso, aan ku dhegeysto. Markaan jawaabaya iga soo dhexgeli. Wuu iswaal ninkaas. Waaya, kaamirada furo marka.
Ma kugu dhigay?
Haa.
Adeer, call him one more time.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Sug. Call him one more time.
Maya, ninka uu waswaalaya.
Maxkamadda Daahir Calasow inay Maraykan ka shaqaysay in kale waad arki doontaa.
Hooy Faaduma, furo kaamirada.
Neo Daahirow, Aniga inaa
Waa ii furan tahay.
Uma furna.
Ma furna hooy.
ninkaa hamar ku celiyo Anaa la hadlaya niyow. Maamadan annagaa isku dada, asagana annagaa anaa si gaara ula hadlaya hadduu adigu ku diidan yahay.
Maya, aniga ma dili kara. Fiir, ani ma dili kara. Aniga wuxuu xaq u leeyahay qof markii la soo dacweeyo inaan u sheego inaan walaalow waa lagaa dacwooday inaan dhaho.
Maya, su-aashaadu waxay ahayd inaad tirahdid arrinta lagugu eedeeyey ma jirtaa mise ma jirto. Horta marka hore hadalku halkaas ka bilaaban lahaa.
Ma jirtaa, wuu sheegaba inay jirto.
Dee beste marka.
Inay jirto.
Maalin dhawaad waa runtiisa, waan is aragnay, halkaasaan isku aragnay. Walaalow, takhtar baan u socdaa, aniga calooshaa la iiga soo geliyay Jarmal, marka meesha inaan ku noqdaan rabaa. Walaalow, lacagtaydi maa isii sidaa ere. Wuxuu yidhi $4,000 ayaan kuu keenayaa. Ani afarta kunaaban abaal ku qabay. 4 beri isug. Afartii beri markay dhabaatay ay 6 beri 7 beri marayso ayaan wacay. Wuxuu yidhi shaqa hadda weli ma shaqa ma bilaabine, ee markaan shaqo bilaabo Allahna gaarsiiyo. Maxaa ani iigu dheeldheelaysaa ayaan ku eri.
Sawirkiisa ma la helo, Daahir, oo noo soo saar.
Waa la heli karaa, sawirkiisa waa la helaa.
Waa la helayaa by today insha Allah.
Noo soo qabo, noo soo saar, ummadda tusayaa.
Maya, waxaa weeye
Ummadda dhanaa ku weydiinay sawirka ummadda dhanaa ku weydiinay haa.
Anaa soo qabanaya magaciisa iigu soo celi, magaciisa iigu soo celi. Anaa hadda
No, no, no.
Sawirka ninka
soo qabanaya.
Maya, u kaadi, u kaadi, guys, guys,
hadalkee ani ma haayo.
Anaa keenay, magaciisa iigu celi.
maxkamadda ka waalanina. Feeri fidi.
Maalinta yaraa
Waayahay, idinka shaqada wada marka maxkamadda waa buuqaysi kulli.
No, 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 kulligiina wada buuqinina.
Muudaan kuu galayaa, Daahirow, magaca iigu celi hal mar. Daahir Diinow, magaca iigu celi, Daahirow.
Ixtiraam ka ridina. Fiiriya, kiiska anaa wado, aniga iga dambeeya, marka aniga idin baan adi wacnaye.
Haye, waay, magaca le noogu celi.
Fiiri, Calaxaashi baa leeku ninka Calaxaashi baa leeku Calaxaashi.
Magaca loo yaqaano haddaa maanta dhan Cali Cilmi Xirsi tiraa ma loo yaqaano. Cali Xaashi cid walbaa u taqaano.
Waana Cabdi Ciise ma?
Cabdi Ciise waaye.
Cumar Maxamuud waa adigana Cismaan Maxamuud ata oo reer Yuusuf.
Haa.
Okay, Daahir, hal chance may siinaysaa? Ninka nambarkiisa mayla soo wadaagi kartaa? Anaa si gaara ula hadlaya idinkaana meesha saarane hadduu adigu kaa qaban waayo.
Waa kan hadda kuu soo sheegayaa.
Aniga ii soo dir, anaa wacaya, anaa isku sheegaya, anaa la hadlaya. Arrintaan intaanan sawir iyo wax noocaas la gaarin, marka ugu horreysa waxaan ku dayaynaa asulxu khayr, macnaa si hoose inaan ku xallinno. Taa hadday socon weydo, maamada xaqeeda, haa, maamada xaqeeda cid hortaagan male.
Taas raalli aan
Eedo, anigu Cumar Xamuud aan ahay, adna eedaday baa tahay, marka asagana waa la hadlaynaa bal intayna arrintu fogaan.
Asba waa in adeerkay, meelna igama jiro, laakiin isagaa i xumeeye.
Fiiri, arrintan aniga wax kalan ka dhex arkaa. Ani lacagta wax igala weyn arrintan ka arka oo ah in lagu sameeyey mental abuse, in physical abuse lagu sameeyey, in lagu torture gareeyey, lagu blackmail gareeyey. Arrintaasina Maraykanka dembi inay ka tahay saas aniga u arkaa. Ma arko hadda ani kiiskan uma arka kaliya lacagtaas inaan raadiso. Ani waxaan qabaa inaan lawyer kuu qabano, lacagta maxkamadda kaa bixiso. Haddii lawyer lagu qabtana, mataqaanaa, arrintan meel ka weyn bay gaaraysaa, ma fahamta?
Ah.
Ha.
Adeer, horta habarirtay Faadimo Abshir, everybody knows, naag hanti lahayd oo waxay ahayd shaqaysato oo magaalada laga yaqaan oo ladan oo maasha Allah ah. Qadartaas markay ku dhacday, wallaahi anaga dhanaa weyne. Hadda am surprise, waxaa xasuustaa iyadoo baxday inay soo noqotay iyo inay nooshahay ma ogey. Maalin libeedaa wallaahi idhaahdo hooy waa joogaa.
Ha, Jarmalkan aaday, caloolaa la iga soo siiyey. Marka meeshii waa inaad ku noqnoqotaa, ma ogtahay? Lacagaa u baahan tahay. War lacagtayda isiiyaa er, takhtaraa u socdaa weli. Maalinta dambena 4,000 aan kuu keenaa. Marka hore dir, maalinta dambena qosol qosol oo iiga baxayba. Ha, aan shaqa gaarigii baa meel iyaal, aan shaqa aan aado, aan kan aado. Waay, maxkamadda Calaso waa ii furan marka.
Ah, hooy Faadima, fiiri kan maano asiga maano.
Sidaan fiiriya. Maya, maya, kan maya, maya, kan maa soo raadiya. Abaar Allah ku rido.
Waa la helaa, waa la helaa, soo la helaa, iisa lagu helaa.
Bes.
Meeqa jir camal waa da'diisa qiyaas? Waa la helayaa.
Waa dhowr iyo 40 jir, nin weyn waa.
Daardiina ma haysaa nambarka?
Raggan 50-ka u dhow waayo oo bidaaruu leeyahay, bidaar oo dheer iyo xoog leeyahay.
Wallaahi xanuuna habarirtay saan u galay, naag qurux badan oo maasha Allah, Ilaahay caafimaad taamaad.
10 sanaan jirnaa, alxamdulilah, dadka yaqaana wallaahi ima galo.
Waa yeelay kaa Waa wallaahi hooy, anaa og.
Waxna male hooyo, waa laga baxaa.
Xanuunka waa wallaahi.
Fikrada waa habar waa yeel qontushaan.
Oo kaa dhigay. Waa wallaahi.
Ana Shamso hoostayda kusoo kortay.
Magaca waa Beelo, halow.
Oh, Beela, Beela Hiiraan. Beela Hiiraan hoostayda kusoo kortay.
Ku celi magaceeda, ku celi.
Beela Hiiraan.
Waa ka gashay, waa ii kala geyn kara.
Beelo, maxkamad waa waalata. Aabbahan anaa ku dara, aabbaha ma raaciyaa Beelo?
Maya, maya, raacin.
Ay dhawaata ane.
Maya, maya, bidaarahan ma ah, waa ka bidaar weyn yahay.
Mid ka bidaar yaray keentay. Maamada waa funny ba, maasha Allah.
Wallahi bilahi Faadima, she's very remagaal.
Yaa wallahi.
Caawa Minneapolis wayna fiirsanaysaa ee habartay igala hadal. Hooyadeeda iga hadal.
Beela Hiiraan hooy, waa ugu talagalaba inayna fiirsato Minneapolis.
Hooyo, laakiin hooyo igala hadal, hooyo igala hadal.
Neo muudgal, neo muudgal, maa muudgal, maa Maryanay, waxaan ku weydiinayaa.
Alla, waa soo heshee.
Bidaar kale keentay masagiiba.
Kuisoysoy, kuisoysoy, inaad sawirkan demi.
Soy soy, wallahi waa jini.
Kuisoysoy, adiga why you running? Why you rush adiga?
Basuur kale arkay.
No, kuisoysoy, adiga sawirkaan aad la ordayso jooji inaad eer meesha ha ka waalin meesha. Wait, arrintan waxay u baahan tahay baaris bay u baahan tahay, arrintan wada hadal bay u baahan tahay.
Soo heshay.
Way soo heshaa.
Katiinad dahaba oon usoo dhiibtayna oo 50 garaamna waa ka rabaa. Ani waxaygoo dhan hal wada siiyo intuu baad iiga qaatay. Ilaahay hortiisaa loo hortegayna. Waa kana, waa kana.
Daahir Waa kana.
Waad soo hesheen. Aniba waa la i keenay, isagana hala keeno. Maxaa maxkamadda.
Waa sax.
Fiiri, may dhegeysta gabdhiina muud gala day maama. Fiiri, hadda sawir la keeno micno badan ma lahaanayso, laakiin su-aashaan qaba waxay tahay Qardhaawi iyo arrintan ma la wadaagtay? Maxayse kaa yidhaahdeen kiiskan markaa kala hadashay?
Waa la wadaagay. Qardhaawi waa u sheegay. Sheikh Bashiiruu u tegey. Sheikh Bashiir waa nin Cabdi Ciise ah odaga. Waa la wada hadlay. Waxaa la igu yidhi waxba waa iiga soo qaadi waayeen. Walaashiisaa 1500 oo lagu lahaa oo gabar ku lahayd keentay. Waa tanaay trif 1500. Lacagti kalena lacag ma u haystay, u cafidee afkaasay igu tiri. Qof jirana
Waaya, intaanan go'aan qaadan, telefonka walaashiis keen iyo qof aan kala xirno ehelkiisa.
May, taleefonka walaashiis ma hayo.
Qof lagala xirno ehelkiisa keen.
Waay, taleefanadii waxaas hooyadiisaan la xiriiri jira. Habartina waa dhimatay, Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Maamo fiican oo qaaliyay ahayd. Wallahi waa soo qabateen.
Hooyo Faadima, qof oo asiga u dhow oo xariir ay la leeyihiin ma haysaa oo la wici karo?
Maya wallaahi. Mar hore ninkaa iskugu keen dambeysay, taleefonka lambarada iigu jireen Jarmalowba iiga soo hallaabay.
Okay.
May, waa la hela, waa la hela. Soo bisiga jooji.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Xaashi Cilmi, sooma?
Haa, maasha Allah.
Waaba ninka nin doqona, waa nin doqona, nin caqli badan ma ah.
Macala adreeskiisa lagu hayaa taas.
Haa. Maasha Allah, maxkamadan caadi ma ah.
Soy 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 soy, Ilaahay kuma daba dhigo. Daqiiqada lagu keena sawirkiisa miya?
Haa wallaahi, Ilaahay khayr hasna siiye. Maxay dad caawineen.
May, ninkan waa diiday cadaalad iyo in toos ula hadla dadka. Marka caadi waaye, nin garbaxa uma ekayn. Allaha soo hanuuniyo.
Maya, maya, Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin waa nin jecel dadka inuu abiyuuso.
Qof aad u qalbi xun waa Ilaahay.
Oo jiro weli igu abiyuuso, anoo caafimaad qaba ima abiyuuseena.
Arrintaas ma ogtahay haddii aan maxkamad geynay inuu kiiskaas kiis weyn yahay?
Aad iyo aad.
Ya.
Hataa naagta neersiga aniga ii magaciisinaysa iyo talaado kasta ii imaanaysa, haddaa arrintu igu suubina aan u sheegi lahaa, waa la xiri lahaa. Anna waxaan iri waxba iri rig, isaga Ilaahay hortiisa ka helo, xaqaaga kale aad siisay Allah kaaga sahlo.
Maya. Maya.
Wallaahi haddaan is sheegi lahaa.
Waxaas ma jirta, ninkaa waa la dacweyhaya, naga aqbal.
Ani waxaan diidahay male, maxkamadda waa is soo dhiibay.
Kiiskan dacwada u gudbinaynaa, looyar caaw raadinaynaa, waa la process garaynaa, lacag magdhowaad ka helaysaa, ma fahamta?
Insha Allah. Aniga maxkamaddaa usoo gudbiyey wixii aan qabay, maxkamaddaa usoo gudbiyey.
Adeer, intaana
Salaadaha soo wacba intaada go'aan.
Sharciga dhinaciisa aa ku gudbin, warning aa siino oo inuu aniga
Walaasha sawirkeeda ma keena? Salaadaha xasinta laftirkeeda ma keena?
Ken, why not? Ayada miya hoyfaada ma walaashiis ma lasoo saaraa?
Walaashiisa.
Meesha Minneapolis ma degantaa walaasha?
Ah, Minneapolis degantaa.
Ma degantahay?
Ah.
Ayaa soo saarin sooy, soo saarin sooy, asagaan ku dheganahay.
Isagaa dembi naga galay.
Kaale soy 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 soy, maxaa kaa qaldan adiga? Gabadhu maxay dembi oo gashay sawirkeeda loo soo saaraya? Soy, caadi iska dhig.
Ee waa ogyihiin familiga. What are you talking about? Waa ogyihiine. Are you serious?
Maya, gabadha sawirkeeda iyo maaha ninka dembiga
Daahir diini no abti, waa ogyihiin. Anaa habirtay wallaahi oo bilahi otala everybody waa ogyihiin. Qoftaa waa la yaqaanaa, naag straight ah oo nadiif ah oo laandheera ah waay.
May arrintan hadda la keenay fiiri may dhegeysta Balo Iiraan muud galnaa dhegeyso.
No. What you mean mute gal?
Arrintan hadda la keenay, under process bay ku jirtaa, waxbaan ku maqannahay.
Amarka si Hala follow gareeya ciwaanka diga loo soo saareen adag which million walaal si toos ah.
Isdejiya. May kuisoysay caadi iska dhig adiga.
Maya, sug habreer, habreer, sug, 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 sug habre macaan, sug, sug habre.
Alaboodka Hadda jaaw odaga informationkiisa oo dhan waa hayaa, ka war macala dembi.
Ukaadi.
Ani Daahir diini ninka nambarkiisa ma lagu siiyey maa wacdi?
Wareer shaqaan ku maqannahay. Waa laysiiye, waa wacayaa, waa isku maqannahay, noo kaadsha gabdhihiina ha degdeginina.
Rekoorka Minneapolis ma kuu keenaa?
Don't be rush.
No, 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 habre, sug, sug, sug.
Gabadha lama soo saarayo.
Kuisoysay, maxaa kaa qaldan marka caawa? Maxaa kaa qaldan inaade mudgal? Arrinta tan waa ku maqannahay, don't be rush.
Kuwiinay u dhaaf adeer, kuwiin waa ku barya, ninka aan ku ekaano dembiga galay oo dacwada loo haysto ku ixtiraam Daahirdiin, maamada xataa ku ixtiraam, waxay ku tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof dembi galo qof kale looma qaadi karo, waa aayad qur'aan marka qofka
Aayaddii baanba kuu sheegaya, Sheekh Aadam: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
wisra ukhraa wakaas.
Ha degdeginina marka, naf naf kale dembigeeda ma qaado. Gabadhaa wax eeda ma laha.
Aad iyo aad.
Markii
Gabadha aniga maba haysana be, maba haysana aniga gabadha, period. Cid haysata ma jirto, laakiin habrirtay xaqeeda bartaas ha la soo dhigo, period.
Maya.
Miskiin waaye.
Kuisoysay baa haysata, Kuisoysay waxay ku leedahay sawirkeeda soo saaraya bay leedahay.
Cidnana ma haysato keligeeda waaye.
Ayaa Adiga qabiila ku wada anigana dumar laana ay wado.
Wallaahi bilaahi she been through a lot, man.
Gabadhaan isku qabiil ma lihin, naag jarkeena waaye, anigana naag fucking habar giiro GSSR ahay, dumarkaan u shaqeeyaniyo caadi iska Daardiin. Ninka sida aragta uu hadlayaa, walaashiisna waa la keenaa, maxay dhaantaa walaashiis? Walaashiisna waa dumar, gabadhaana waa dumar ah.
Ma hata aniga ma degdegayne, laakiin waaba aadaybo.
Lagala baxay oo daawadiisa lacag looga qaadanayo la dilay aa ka hadle, ka waran.
Ma kuwiin annaga Kuwiin adeer waa saxanta, Allah ku barakeeyo, annagaa ku qabsanayna kuwiin soosoy, asagaas ku ekow adeer macaan.
Beel Hiiraan, maxaa maamada ku dhacay? Hal mar, hal daqiiqo iga dabagee.
Appendix in her stomachkeeda dhanaa lagala baxay. Wallaahi waxaa xasuustaa waagii ee xanuunsada daktarka laga keenay bac ee caloosha intaasoo muddo ee akanoo ee wax ka cunays. She been through a lot.
Daahir Calasow, ninkan daahirdiisa uma eko.
Wallahi isku egeen. Ha qaraabo waan adeerkiis.
Maamada marka maxaa ninkaa muxuu ku sameeyey maamada muxuu sameeyey?
Dhibaatadana haysta markii muudka laga baxayo kaamirada yaa qarsoomaysa sawirka.
Ma fiiri in adeer, aniga maamada waa eedaday, isaguna waa in adeerkay, waa isku kaymid, waxba anu ma kala jecli. Dadkaa ma jirteen weeye, ayagaa Maxamuud Saleebaan baa isla nahay, arrintan waa ku jirnaa. Maamadana xaqeeda way helaysaa haddii Ilahay idmo. Marka ha degdeginina, na suga si toos.
Maasha Allah, Daahir Diini arrintaas mas-uuliyadda asagaa dhabarka saartay.
Anaka dumar laana nala dhahaa
Adi ninka hadda maa wacdi, waaba saaran tahay meesha, maa wacdi? I don't understand.
Telefoon ma qabanayo Bella, telefoon ma qabanayo ninkii.
Waa wacay, Teleefon ma qabanayo, saddex jeer baan wacay, ma qabanayo teleefon.
Nagu xir, nagu xir. Ninka hoos u fadhiya wuuna dhegeysanayaa.
Waa kana halkaa ka dhegeysta hadda, fiiri fiiri, waa kan mujida, haddaan wacayaa right now, look, hataa fariin baan u reebay.
Waa nin baktiin waay. Qofna soo ma ah ninka gabadha Guri ka raadiyey.
Fiiri, waa kaas teleefonkiisa, look. Waa kaa mujida horta ma arkaysaan?
Ilaahay irsaaqad waasaca hana siiyo.
Hataa qoraal baan u qoray, he didn't answer it. Marka si hoose baan u xalinayaa hadda, ma rabo codkiisa meesha in laga maqlo.
Ii kaasa wax yar marka.
Daaro Daardiinow.
Aad iyo Maxkamadda hal mid aan ka codsanaya in waqti la siiyo ninkan arrintiisa Daahir Diini loo daayo oo aan time siino, waqti aan u qabano.
Daardiina wadi qabso aad ku xalin karto, haddii kale waa process garaynaa.
Daahirdiinoo muudka ka baxday, muudka ka baxday, ninka uu ka qabtee muudkaa ka baxday Daahir.
Miyudoo kale ka waran. Adeer Daahir, dhegeyso.
Hadda laga qabto hala xali wixii haddii islaax lagu xali karo, haddaan lagu xali karin dowladda ku xalinaynaa.
Bas.
Ninka annaga wuxuu ninkaan dhib uusa qabin annaga ma qabna, moogta ha ka dhigin inuu annaga dantiisa laga shaqeeya, ma annaga danteenna maaha.
Ah, aad iyo aad. Mararka qaarkood fiiri.
Wejigiisa weji naxariis leh uma eko, Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo.
Maya, qofka dembiga sameeya haddii asaga loo nasteexeyn karo oo loo nasteex asaga asxaana loo sameeyey, maxkamadda asxaan u sameynaysaaba in qalad laga qabto.
Rikorkiisa soo qabanaya.
Maya, adiga ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, soo sii fudaydka ku baaday.
Xoogaa maya, maamaday la danqatay, maamada hal daqiiq, hal daqiiq yaa update siin kara waxa ku dhacay hal daqiiq?
Okay, may maqlaysaa? May maqashaa marka Daaro, may maqashaa?
Haa.
Ninkii taleefonka waa iga qabtay. Laba nin oo kale oo dadkaana way soo waceen. Waxay leeyihiin arrinta tan waan xalinaynaa, waxaana waa isku soo boodo, mana aanan filayn bay dhaheen. Maamadana 2 weeks ago baa ninkaa ugu dambeysay oo guriga hadda ay joogto uu ugu yimid oo ay ku wada hadleen, dhibna ma dhexoolin. Marka waxay yidhaahdeen hanala siiyo 24 hours, wixii ka dambeeya arrinta haddii la xallin waayo markaasaan arkaynaa.
Maamadu babeen bay sheegi, jida isku aragnay tir, goorma guri ugu yimid?
Jid iskumaysa araga, gurigu ugu yimid, weydii hadda. Horta sawirkan debi.
May, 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 guri igu dariiqa isku aragnay.
Alaabsi been sheegtanayo.
Markaasaan lambarkiisa ka qaatay hataa. Waxaan ku yidhi isii lambarkaagana, lacagtana isii walaalow, lacagti maa isiisi, 4000aan kuu keenayaa buu yidhi. Taleefon lambarkaaga isii. Markaas waa lambarkiisa markaan helaayo, hataa lambarkiisa mahay.
Daahiro, weligaa qofka dhibanaha lama blame gareeyo, Daardiinow.
Ma inaad abti hadalkaas fiiri, ma balayn garayn siduu ii sheegay.
What did he say?
Ha.
Waan is aragnay buu yidhi, 2 weeks ago baan is aragnay buu igu yidhi. Ma fahamta hadalkayga horta? Marka anigu cid aan balayn
Waa ku fahmay.
Waa is
Ayadaba way
garaynaya ma jirto inaad
Daahirdiino, waa is aragnay gurigeeda ugu tegay miyaa micnaheeda marka?
sheegaysaaye.
Fiiri.
Waxaa ugu asaga laftirkiisa waa meelaa isku aragnuu dhahay laftirkiisa.
Daahir, abti may maqlee? Daahir Diin, abti may maqlee? Are you listening?
Ha, waa ku maqlaa, ha, waa ku maqlaa. Yes.
Abti, walaahi habrirtay waa dhiban tahay wallaahi.
War annagoo dhan baa la dhiban, waxa ku dhacayna waa ka xunnahay.
Haddaa dhegeyso Dhegeyso, qoftaana qof been sheegta maaha, waa qof aad looga ixtiraamo magaalada.
Maba lihiba been bay sheegaysaa.
Do you understand?
Anaan odhanaynba.
Ninkan niyaho af islaam af gaal waxaa ugu imaano lacagtaasay rabtaa, afaaro kale may gelin, wax kale may ka sheekeenin. Qofkan she's a very qof weyn. Ani waxaa ka xumaayba maanta inay xaaladda inta ay saaran tahay.
Ninkaadi gardarro gaari wadataan taleefon ka qabanaya.
Do you understand?
Harar Xasan baa isoo wacay, baliis wax yar iisuga.
Ah.
Teleefonkiisa ha galo. Muddo sharaaca waa qasab beelo, muddo sharaaca waa qasab.
Laakiin dantaa keentay.
Haddii 24 hour ama muddo ay qabsanayaan, annagu ma degdegayno, maamadaasna way dhiban tahay.
Aniga maba aaminsaniba Daahir in muddo loo qabtaba saa iska camirano.
Maya, isagaa ku ceeboobaa berri, waa nin weyn Daahir oo gariga fuur leh, qowl leh. Wax qaladana qabiil kuma difaaci karo. Maamadan way dhiban tahay, waa la dulmiyey, waa muuqataa, way ujeedaa. Qofkii beer leh ee bani aadanha ka naxaya maca gaalka. Marka maamadaas hooyo Faadimo Abshir, insha Allah biidnillahi alkariim garabay u baahan tahay. Lacagteedaa yar unbay hadda raadinaysaa, inta kalena Ilaahay ha uu caafimaad sariica oo degdeg ah ha siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala lixaalaheedii ha u soo celiyo.
Aamiin yaa Rab. Aamiin yaa Rab.
Midda kale midda kalena maxkamadan waxaaba ka suulan maxkamadan qabyaalad iyo qabiil. Qof walba annaga si cadaalada inaan uga xaq soornaa rabnaa. Xataa qof tiimka ka mid ah, haddii qofka uu la dhashay, xaqa qofka dhibanaha mar walba waa in la taageeraa qofka dhibanaha.
Haa, saas u fahansiin.
Aad iyo aad waa runtaa wallaahi. Teeda kale qofkii dhibanahaya dad kale qofkii dulmiilaha dad kale u hadlaayaan, waxay leeyihiin ka warbixinayaan, afayana u noqonayaan. Faaduma iyadaa naga og, ninkaasna asaa naga og. Wax yar koroo noo sheegay inay is arkeen. Waa iska muuqataa qalad inuu sheegaa xaaskayguu lahaa, ma ahan xaaskiisa, ayadaa qalatay markii dambe. However, looma baahna xaqa annagoo raadinaynana yaana qof kala dulmin. Ilaahay dartiisa gabadhaa xaqeedana, qofka dulmanahaana waa inaan xaqiisa garab istaagno.
Waan salaama dhammaantiin.
Ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ilaahay hanaga.
Waa kaa qaada adeer, soo dhow.
Awaadin salaamo dhammaantiin. Daahirow niyow, WhatsAppkaada fiiri, waa idin dhegeysaha ku socda.
Ay hadda fiirina. Cabdiqaadir Qabshaxsade. Kan ma kii gabadha miya mise waa arda waay?
Maya, arda waaye. Ardaya wuxuu iiga xiran yahay niyow Somaliland, ma fahan?
Ah, ya Somaliland iyo
Ah, wiil yaroo abti u ahaa meesha iiga xiran oo jaamacad dhigta. Arrintaasaan rabaa niyow, maadaamaad odag tahay inaad wax ka qabato, ma fahanta? Oo caddayntiisii, warqadihiisii, wixiisa dhan waa la haayaa, ma fahanta? Nin macnihi abti laxmi aniga ama
Waa la soo deynaa. Anaa la hadlaya, waa la soo deynaa.
Haa, ninkaasaan rabaa in sida ugu dhaqsiya badanna lasoo diyo. Agoon waaye, jaamacad uu dhigtaa, gabar walaashayaa dhashay, waa lagu qaldamay. Caddayntiisana waa haynaa, jaamacadihiisi iyo wixiisii oo dhan, ma fahamta?
Ha ha ha, anaa soo helay.
Hawshaasaan rabaa inaan 5 daqiiqo kala tuurto nimankaas waa niman
Weliba qof agoon ah oo xorriyadiisa la siin, aabana aan haysan, waa priority in laga dhigaa kiiskaas.
Okay.
Haa, waa yar xataa, waa maaragtay oo dhaawaca waaye xataa oo kiliya ka maqan. Abti aanu ahay, anaa mar kale kaaga sheekay doona, laakiin muhiimka waa xorriyadiisa. Daaru marka saaxiibtinimadeenna iyo walaaltinimada ka sokow, waa wiilkaadii oo kale, waa inaad xoogga saartaa.
Okay, haddaan la hadlaya, waa kana ninka sirdoonka haysta.
Haa, kaarkiisa waa haystaa, aqoonsigiisa.
Dairow, hadalkii u dambeeyaan rabaa inaan idhaahdo oo maamada arrinteeda ku saabsan.
Wax yar keesa ku jirnaa ika haya.
Niyow, hadda warkii ugu dambeeyey iyo gunaanadkii u dambeeyey baan idiin sheegayaa. Horta ninkii ugu weynaa oo masaajidka haystay ee Cabdi Ciise iyo ninkii ugu weynaa ee Cismaan Maxamuud oo magaaladaas joogay oo maamadan arrinteeda ay u sheegtay baa arrintan xallin waayey oo wax ka qaban waayey. Marka runta laga hadlo, waxaa hadda ii soo baxday
Why you think inay maxkamadda u imaatay abtiyo?
Ma soo wadaa
Hadhamaydaa, hadhamaydaa haydaa ku soco.
inaan dhameeyo.
Haye.
Hadalku waxa fiican xigmadiisa inaad fahantaan, qofka gunaanadka la sugaa. Waxaa marka hadda ii soo baxday telefoonada hadda ku jiray dadkii hadda aan la wada hadalnay intaba, arrinta tan in maamadan la dulmiyey, dadkii wadaadada sheeganayey oo magaaladaas dee ugu waaweynaa ama ugu madaxweynaana ay wax ka qaban waayeen, inay wax ka qabtaanna ay ku adkaatay, ninka kanna uu yahay nin xoogaa isla weyn oo kibirsan. Anigu marka arrintaa bannaan baa ka ahay, saa yeelaysaan iyo sidii dee xalka maamada. Anigu xaqeeda ma raba inaan hor istaago. Maamada la dulmiyey oo xaqeeda raadinaysa oo xanuunsan oo intaa xanuunsanayd oo xubnaheedii laga saaray, in adeer anigu ma raba inaan dee ilhaano qaato. Marka kiiskaas anigu waa ka baxay. Maamada caawiya, saa ku caawin kartaan.
Maasha Allah, war cad waay.
Simple waa inta hadal.
Waa war cad waay.
Med Foodora Pro får du fri leverans på repeat, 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 repeat. Testa gratis till 31 oktober.
Marka Daahirow.
Malay maqlaa Daahirdiino?
Ah, Boqordaar hadduu jooga ha soo baxo, ha ka jawaabo.
Malay maqlaa? Malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Telefoon wuxuu ku jiraa Somaliland.
Haa, habaryar, ku soco.
Shaqo ku jira daar
Waa ku maqlaa kuusoo.
Aniga horaa waxaan kugu sheegay Daahirdiino, habare, ninka wejigiisa markaan arkay nin khayr soo wada inuusan ahayn, hooyadan xanuunsan caloosha lagala baxay.
May marka hore aniga marka hore Aniga waxaan isku dayey inaan dee May, qabiil ima wadin, inaan anigu qabiilna malihi.
Qabiila ku wada adiga marka hore.
Aniga Daardiin baa layidhahdaa, xinigaygaan saaranahay, afkaygaan saaranahay, dhaqankayga iyo wanaagaygaan saaranahay, ama xumaantaydaan saaranahay haddaan doono. Anugu dhiiqaystana waa ahay, dhegeyso, shiikhna waa ahay, ayad walba soo tuura. Marka waxaa ii muuqatay in arrinta marka hore nabadda lagu dayo. Hadday nabaddii iyo xasiloonidii iyo ay shaqayn weysana, in dee sidii kale wax loo xallin karo loo xalliyo. Marka waa idin salaamayaa marka sida caadiga.
Anaga kiis dacwaana waa ku fureynaa tomorrowna waa falanqeynayna insha Allah.
Isoo follow gareeya Warninkina meesha saaran kiiskan waa fogeynayna.
Maxkamadda haddii amar noo siiso qaybta falaqada.
Isoo follow gareeya si toos.
Okay, habaryar.
Tiimka la sawirkana sawirka qaata, screenshot.
Screenshot ka qaata everybody, waa dagaal gelinaya.
Aniga xataa screenshot qaadanaya.
Screenshot qaata. Take a screenshot.
Gala dagaalka subaxina waxaan keenayaa qolkayga iyo cil qabo cadgoosana hala keeno. Waa shabinaynaa wakaa gala dagaalka.
Odagaa sugaynaa laakiin.
Rekoorkiisii Minneapolis ciddii rabtana Telegramka igala soo hadasho ama Snapkayga pagekayga gala, wiil soysay ku qora, halkaas igala soo hadla. Rekoorkiisa dhan oo wadanka dhan anaa idiin soo diray, da'diisii, agekii, adresskii, informationkiisa oo dhan toosa.
Lacagta laga rabo ninkaa meeqa waay lacagta laga rabo?
14,000 waaye iyo kun meherkeeda.
kun Meherkeeda.
Iyo katiinad dahaba oo 50 garaam ah.
50 garaam ah.
Iyo kun meherkeeda ah, maamada waa
Been ani kama sheegayo.
Wararka wuxuu igu soo gaarayaa 50-ka garaan ninkii taraag buu gatay, si toos ah waa loogu shaqeeyaa. Ninkuu ka gatay iyo shirkadda ninkuu la leeyahay informationka dhan waa ku hayaa xabar yar.
Waxaas waa gelaynaaye odaga horta bal sug, bal istabka aa qaadanayno odaga aa ka helno, kabacdi waaba gal dagaalka. Meel kasta sawirkiisa hala babiyo, everywhere. Tuug, tuug, tuug. Meesha haddaa ku aragtiin Minneapolis Cedar, tuug, tuug, tuug dhaha, tuuriye.
Waryaa, maxkamadda maxkamad caadiya maaha wallahi.
Ha, maasha Allah. Bal qolka qolka gabadha hadda shaashada ninka saara qolkaas Queen Soy Soy hala taageero, followga follow badan siiya, follow badan siiya.
Cijay ku dagaalamay maxkamadda xataa waa ku tuuriya soo maa.
Maxkamadda shaqo badan haysaa.
Ceebeeye hadaatay ka sokow maamada hadalkeeda ma maqlayseen? Kasiina lacag laga soo helay. The guy wuxuu dhex fadhiyaa kasiinada Iowa iyo Minnesota border. Ninkan lacag lagama helayo. Maamada hala caawiyo, si kale maamada u caawino, si kale wax ugu raadino. Ninkan waa laga soo daalay. Hen pay shit wuxuu bixinayna ma leh.
Waa runta, ani saasaan ba dhihi rababa, maamada yaan meesha looga tegin. Haddii gala dagaalka ay ka dhacdo islaan maama hooyo Faadumo, waa in Daahir Calasow khaasatan weliba dadka uu yaqaano ee ganacsatada uu la hadlo, aan loo tuugsan.
Aad aad iyo aad.
Qof waxay ahayd oo shalay hantiilaah oo magaalada Minneapolis dadka ugu soo horreeyey ee waxay ahayd laga garanayay, ma fahantay, oo caawini jiray dadka loona shaqay jiray. Marka maantana way ka curyaantay xibnaheedii, alxamdulilah. Marka waxaan oran lahaa Daahir dadka uu qaraabada ah uu garanayo ee Minneapolis businesska ku leh, 15,000 waxay tahay malahan, ceyru caymama diido, ha u weydiiyo. Hada wasalaamu calaykum.
Wax yar, wax yar isiiya, wax yar isii.
Haye, ku soco, ku soco.
I have an, I have an idea. Ninkan screenshot sawirkiisa waa ka qaadateen maano, magaciisana ku qora. Ilaa about 20,000 oo sawirkaasaa print garaynaynaa, suuq kastaa ku dhejinaynaa, meel kasto, albaab kasto, xalaal ha dhihin, mallasha ha dhihin, meel kasta oo Soomaali biliyaadi ha dhihin, meel kafee lagu caba ha dhihin. Gruubkaas oo aniga i raacayo, aniga hooyaday waay Faadimo.
Beel anaa kuu soo diraya adiga WhatsAppka kugu soo diraa sawirka.
Haa, informationkiisa wixiisa dhan meel kastaa ku daadinaynaa, period.
Baliiraan dadka ma garanayaan casino ee af Soomaaligu sharax micnaheeda.
Kasiinodana waa aadaa, inta kasino Minnesota ku taalana waa aadaynaa.
Maya, magaceeda u sharax.
Waxaa leenahaa ninkan.
Kasiino waxaa la dhahaa meesha qamaarka
Waxa ay
Qamaar ku cayaara.
lagu dheelo, qamaarka nooc kasta uu noqdo oo qamaara, any baari qamaar oo dhan, meesha ugu weyn adduunkaa la dhahaa kasiino.
Subxaan Allah.
Meel walba way ku taalaa.
Waa nin khamaar dhelaya, subxaan Allah.
Ah.
Ha arrintaas
I wish hooyo Faadimo mar hore inaa ii sheegi lahayd wallaahi.
Waxaan idinka codsanayaa shantiina kunna 203 iga dhiman inaad ii buuxisaan oo kor isoo dhaadan. Jasaakum Allah khayr guys.
Qolka falogareeya maxkamadda, qolka Queen Soy Soy, shiiqa maxkamaddana maalmaha.
Sawirka odayga aan soo saaray follow dhaha, kuwiisoysay ku qoran tahay. Ilaahay waxayna kaaga baryaa nin walba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahla aan macsi lahayn insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
Idin duceynaa awlaadda Allah idin xifdiyo.
Weliba laba luuqad, af Ingiriisi iyo af Soomaaliya ku
Waayahay,
Anigana idin soo duceeya.
wada qorina.
Ana faataxada kulligii faataxada ii mara.
Majeerteen way soo waceen, ayagaa isku maqan. Maamada berita maxkamadda ha timaado.
Ya.
Haddii ay ilaa beri xallin waayeen, hadda ay soo waceen, waa la hadlaaya, ayagaan la hadlaayay. Isagana wuxuu dhahay ilaa beritaan iska xalinayaa maamada arrinteeda.
Isoo wac, anaa ku soo saaraya tomorrow habar yar.
Haye, idinkana faataxada ii mara inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Intaas
Iyadana ha loo
Maama xaram xaramkaan joognaa, faatixada kuu soo maraynaa weliba
qof meesha iskugu timid faataxada ii mara.
Waaba kana Hanad Xasan, Hanad Xasan soo qabta bal, waa kana.
kacbada Ilaaha
Hadda adi maxay leedahay adeer, fall back miya, ma dhaqaaqayno?
Bay beri hala dham.
Hal dhaqaaq, laakiin waxaa waaye arrinta in la xalliyo waay.
Eh.
Anada Xasan waa kanaa.
Meel ayay naga xali haddii kale waa soo saaraya ayay naga xali beel.
السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hanad Hanad Xasan anaa wacay oo la hadlay. Hana soo dhoweynaada.
War waa dhawahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xagee bay ka deganaysaa maanta qabnaa?
Maanta waxay ka deganaysaa Garacad.
Haye, acuudu waa gartay.
Nin la Cali Xaasho ma taqaanaa?
Ile
Cali Xaasho Cabdi Ciise.
Cali Xaashi ayo.
Iyadaa ku sheegaysa maamada.
Maamadan miyaa meesha saaran?
Hooyo Faadimo ka soo bax
Muudaa ku jirtaa maa muudaa ka dhex hadlaysaa, muud ka bax.
Maamuud ka bax, Allah ku karaameeye.
Muudka si looga bax ma taqaani, qofaa u taabanaysa.
Walaahi xanuunaasaan u gala, waa kaa yartahay oo wallaahi ah.
Ya.
Maamada hala caawiyo dee, hala caawiyo.
Cali Xaasho cilmiyaa horta u qoran asaga.
Daahir maa maxkamadda caawiso dee.
Dhulkaada bacaawinta horta anadan bas maamada muudka ma ka bixi taqaan miya?
Ma ka bixi taqaan, laga bixina, laakiin dhib male.
Ya, see looga bixinaa? Yaa ka bixin karaa?
Qof kala jooga ka bixinaa.
Waxaa Samaysaa dhe qofka la joogo magacaaga ku dhufo dheh, kaamirada kuusoo baxaysa geeska miidka dhagsii ku dheh.
Oo qofka la jooga.
Meesha Marya ku qoran tahay wejigeeda ku dhufo dhagsii markaas.
Waa ka baxday.
Ah, laandheere laandheere dhalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowow in adeer.
Waa dhowahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maxaa leeyahay ninka odaga Cali Xaashi hee?
Waxaa la dhahaa Cali Xaashi ku magac dheer yahay.
Oh, Cali Xaashi waa wada socdaa magacaas Cali Xaashi, isagaa la wada yidhahdaa labadaba.
Haa, labadaba isagaa la dhahaa.
Waka haye, maxaa dhibaataa maama?
Lacaguu iga qabaa, lacagta maxkamadaan imid, lacaguu iga qabaa. Lacagteydaan weydiistay, waana u sheegay dadki, waa u sheegay, waa iiga soo qaadi waayeen.
Ma isqabtaan marka?
Maya, hadda isma qabno. Marka intaan anoo caafimaad qabaan isguursana.
Okay, awal baa isqabteen.
Aan fiicana 10 sanaa hadda jiranaa, 10 sano.
Ah, marka lacagtu intee bay dhan tahay?
Lacagtuu iga qabo waa waxa waaye 14,000 iyo 1,000 meherkayga ahaa iyo katiina dahab oo aan usoo dhiibto, 50 garaam ah, 50 garaam dahabka maalintii guriga laga qaadayay. Walaalkayaa Yurub ka yimid oo ka qaadayay iyo islaan eedadeeya, isagaa usoo saaray katiinadaasna kuma jirin, wuu kala baxay. Marka ani xoolahayga
Marka waa waa 15,000 oo dollar oo kaasha iyo 50 dollar, 50 garaam oo dahaba.
Ha, intaas baan ku leeyahay, Allah iga siiyo. Anigu takhtar Jarmala calool yar ka soo gata, haddana Jarmalkayaan rabaa inaan ku noqdo.
Hanadow, hanadow, ii kaadi hanadow, ninka taleefankiisaan kuu soo dirayaa, haddaa wici karto inaayihiisa inuu Cabdi Ciise yahay bal hubi, mise waa hubtaa ninka inaayihii kuu sheegtay ma ku qanacdaa?
Waa la yaqaanaa. Ninkan waa la yaqaanaa, caan waay.
Maya, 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 haddee Minnesota tahay waa la isyaqaanaaye, dhibaato ma lehe. Magaca Cali Xaashin iguma cusba. Okay, marka waa 15,000 iyo kasiina dahaba.
Waa 50 garaam, intaasaan ka rabaa, Allah iga siiyo, isna Allah ka soo fududeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga fuday. Marka hadda waa xanuunsan tahay miya, walaal?
10 sanaba waa xanuunsanaa, anoo xanuunsanoo lacagta iga amaaday.
Oo jiran oo u baahan oo gacal u baahan oo xabiibi waxyaala qabale buu lacagta kaasii cuna adiga.
Tuu iga cuna maba sheegay, tan waa tii amaahda.
Si bukaa inta ka amaaday kuu soo celin waaya weliba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Tuu iga cuna waa ka badantaa, 50,000 waa gaaraysaa.
Maya, ee meesha tan waxba kama jiraan, wax asxaan iyo sheeko iyo qabqabow iyo magaciisa la yihahdaa ma jiraan. Cabdi Ciise waad maqlaysaan, ninkaas anigu lambarkiisa ii soo dira. Dadka dekadala baan nahay, 15 malyan baanu haysanaa, ka bixiyana adeerkiina.
Nambarkiisa anaa kuu haya niyow, ma wacaysa adoo khadka saaran? Anaa kuu soo diraya hadde, nambarkiisa anaa haye.
Maya, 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 ii soo diran wadan waa hadlayna ninka anaga waa hadlayna, nin adeerkaya weeye Cabdi Ciise. Waa hadda waa ujeedaan, anigu dee oday baan ahay anigu sida
Maya, adiga fiiri, Cabdi Ciise ha u tabaraacina, dhegeyso, dhegeyso niyow.
Ina adeer muud shame on you.
Dee horta ninka hubi inuu
Naga aamus, nacalla waardinta waa ku yaala maxaa hooyo intee laga meesha saaran oo qaylinaysa.
War waa la yaqaanaa ninkan waa caan.
Muud galin adeer, qofta meesha saaran ma ujeedaa wejigeeda soo saartay meesha publica soo fadhiisatay, been bay sheegaysaa adiga. Are you stupid? Ma naagtaa ninka qaba aqoon weyday? Gabadha intaa laga aqoon weyday ninka qaba wuxuu yahay maxaa kaa qaldan adiga? Wejigeeda soo saarata, life bay soo gashay.
Ninka
Mudgal maxallaa waarinta waa ku yaala Cabdi Ciise sheegaysid dee.
Wuu qirtay, wuu qirtay ninka, ma inkirsana ninka, waa soo wacnay.
Maya, maxaad ka hadlaysaa Cabdi Ciise ii kaali daarow? Waxay tahay Cabdi Ciise aan ujeed ma raacin. Intee baa laagta hooyada meesha fadhiya wariya khaniis iyo khaniis ku dhalay? Maxaa aqaldan adiga? Maxaa Cabdi Ciise ii sheegayaan hadduu ka ooyey gabadha intaa la eg? What do you talking about?
Gabadhu waa gabadhu waa
Dhegeyso, dhegeyso. Waraa horta dhegeyso, dhegeyso.
Muudgal ina adeer muudgal, ina adeer muudgal waxaa iska
Horta aan kula hadlay ii kaadi, aan kula hadlay ii kaadi. Fiiri niyow, anaa kuu yeeray, anaa ku wacay adoo guryahaaga iyo derbiyadaa hurda. Kiiskaan annaga odaynimaan kuugu yeernay, aflagaada looma baahna. Waxaa loo baahan yahay si degan inaad arrinta u geshid, si degan u fiirisid. Laakiin Cabdi Ciise iyo naadin inaad geshid looma baahna. Baastar iyo baastar ku dhalay.
Dhegeysan adeer, fiiri, waxaan kuu sheegayaa anigu in adeer meeshaan social media weeye. Fiiri, dadka kan sharafta iyo magaca inaad ilaashatid baad ku qasban tahay gacali. Adeer, waxaa ka bax marka aniga gabadha intaa la eg inay halkaa timaado. Do you think inaan Minnesota loo tagin dadka jooga, odayaasha iyo dadka jooga waxgaradka inaan loo tagin oo gabadha wax la siiyo?
Gabadhu yee tahay horta weydii gabadhu yee tahay.
Sicsan xun maa.
Aniga Cusmaan Maxamuuda ahay, qabiilma.
Inaadeer marka fiiri, hamoodin gabadhaasani inay garan weydin ninkeeda qabiilka uu yahay, inay garan weyday ehelkeeda inay ku dacweyso warmaha dhibka noocaana haysto waxay qabteen oran weyday, hamoodin.
Inaad xaqiiq baa la rabaa. Weligaa iyo allaha mid anigu social media waa ka weynaadaa. Haddaan kuu sheegayaa, anaa wasa qabiil wax leeyahay aniga. Maxaa gala qabiil aniga? Maxaa beri ma aniga ma cid baa aniga gabadhaas waxeedii xaq inay heshay ku khasban tahay inaad
Maya. Hanad Hanad Xasanow, garaad fiiri, anigu gabadha inaan u doodno waa in adeerteen ma diidani, xaqeedana waa raadinaynaa, laakiin Nebi Daa'uud ha noqon oo Sulaymaan saxay, labada dhinacba warayso, ha degdegin baan ka wadaa af Soomaaligayga iyo xigmadayda fahan inaad
ina adeer gacaliya waa sax, fiiri inaad waa ogolahay.
Bointiga kaala hadlaya bointiga wey, adoona didin oo dagaalamin inaad gacli.
Fiiri ina adeer, fiiri, gabadhu waxaa tiri hadda Daahir wuxuu ku leeyahay ninkii waana wacnay waana qirtay buu yidhi, waa xaaskaygii buu yidhi gabadhaani, ma garanaysaa? Muran kama taagnaba. Haddii gabari soo dacwooto, ninka soo dacwootana ey dhalay wey, ninka laga soo dacwootana gabadh weliba xiliisii ka soo dacwootay, maxay ii sheegaysaa aniga? Nin anigu niyo ey ma ahiniyo, wax walbana iskama qaato. Aniga gabadha halkaa lifeka soo gashay, wejigeeda soo dhigtay, war qabiilkaasaan ahay, war gabadh xanuunsan baan ahay, xoolahaasaa iga maqan.
Hanadow marka Daahir Calasow Daahir Calasow meesha anaa la saarnaa, haddana qolkiisaan saaranahay.
Hadda adiga ma dhehaynin oo odayaashii qaati bilaahi xali waaye, soo ima dhihin Daahir Diiniyo.
Maya, fiiri Beelo Hiiraan day anaa kuu macnaynaya.
What's wrong with you?
Oodu sida loo qaadaa loo kala jiidaa. Anigu awal waxaan u dagaalamayay nin Cumar Xamuud aan ahaa, haddase nin iga xigaa yimid oo Cabdi Ciise ah. Waxaan doonayaa marka inuusan iska dhegaysan Daahir Calasow. Daahir Calasow waa taqaanaa, marna waa shiikh, marna waa shaydaan. Arrinta hubi.
What does Daahir Calasow have to do with this?
Eedhe, waa la haaree.
Hooyo Faadma Abshiraaba fadhisee oo dacweynayse. What? Are you sick?
Maxaa beela haarin, maxaa qaldan adiga?
Ayadaaba taagan.
Maxaa kale adiga?
Wax kastaa iga galay. This is habrite. What do you mean maxaa kaa galay?
Inaad remote kaltay, annagii ragaaba joogne, maxaa dhacay? Annagaba wixii laku leeyahay qiran be oo ogol bayna.
Ma ninkaan aan la yaabanaya aniga dhahayo dhinaca kale fiiri.
Daari Calasow, marka maxaa tiraa maxkamadaada guryaha noocaan noqdaan nacaamo mudgalan adeer, waxba kama gelin gabadhaan. Aniga oo walaashay, gabadh Cismaan Maxamuud ah, ninka laga dacwoonaya waan adeerkay, waan Cismaan Maxamuud ah, waan Cabdi Ciise. Maxaan hagalay ninka tag tag tag, maxay tahay? Mudnaa kale ma argacday wixii aanu xalin annaga xalinayna wixii ceeba
Soo xalli dee, halkaa ku xallile. Waa Casmaan Maxamuud, Asmaa hadduu Asmaan Maxamuud dejiyo, soo xalli dee. Halkaa public aad keenta dee, Ismaan Maxamuud ka dee inaad eri adkaysadii adaa publica keenay.
War waxaan yaa dhalay markaan kale markaan wasaa gaagaadiyo nacala nacaladii ku dhashay ku yaala muudnaa War annaga hadda walaashay muudgal.
War waxaan yaa ku in adeerta adeer. Adeer public in adeerta In adeerkeeda keenay ee dul qaado saaxib. Waxaas faataabiqda hor nagala tagay. Wardaara waxaa noo sharfarka naga dejinayo.
Qabshi sug, wax yar qabshi.
Waraa muudgal qabsaxlow.
Haddaan diin waxaas lalabada dadku
Iyo nacaladii ku dhashay wasa bari halow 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 muudgal.
Halow halow, qabsaxlow, muudkana ku saaray. Hanadoo ninkaa ma cayi kartid arrintan iyo xal baan u baahannahay.
Waxa kan hooyadaayo afka loo kaadiyaan waxayna meeshaan keenay nacalad baa
No, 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 no,
Hanadow, hanadow, soo laabo, hanadow, soo laabo. Daardiinka aamus, Daahir ninkaa u daaya. War ilma adeerayaal u daaya ninkaa u.
Maxaa kaa galay adiga?
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawud muudgal.
Khaniis iyo khaniis kule ma kuwaan afka loo kaadiyo Darbiga laga tuurayo.
No, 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 no. Hanad Xasan, Hanad Xasan, Hanad Xasan, hadday xurmeeday anaa muud saaray, iyagana saaray, anna ku saaray. Dhegaysanayow, isdeji, aan wada hadalno. Maamadan yaana dulkeeda yaanaan ku dagaalamin. Waa inaadeerteen, waa ehelkeen, waa qaraabadeen. Xal baan goobaynaa. Waxaa lagaa goobayaa taleefonka inaan kuusoo dira ninka wacdid, arrinta raadisid, laakiin ma aha inaad dad meesha saaran la dagaalanto. Qabsa xalow, adigana annagaa soo kala dhammaanayne, muudkaaga iigu jir.
Maxaa ka quseeya? Maxaa ka quseeya? Maxaa ka quseeya?
Anaa la hadlay, faraha ka qaad nimankaa odayaasha meesha saaran.
Muud ka galdhe. Marka Muud ka galdhe.
Anaa la hadlay. Muud bayba gareenba anaa geliyey, hadalkaaga qaadanaya.
Muud ka galdhe marka, okay, waa ogolahay.
Ka fogow
Si fiican hadal hoose, si fiican u wadaa walaalo.
Meesha ma
Qabsaxlow, qabsaxlow, muud gal inaad.
Wax yar
Anakaa
Orodoo kuwa ma inaad firi hadda adigu hawiyaa taa malinaya.
War ilma adeerayaalo ka aamusa ninkaa, ka aamusa, u daaya hanad.
Futo kuwa laga wasay guriga ku
Qabsaxlow, qabsaxlow, may xurmaysa dee inaad argacli. War ninka anaa muud geliyey. Hanadow, hanadow, ninka anaa muud geliyey, hadalkaaga wada inaad argacli.
Orada waxa xamar ka dhacaya miyaan ka sheekeynaa habeenii maalin? Waxaa laga dhacaya nacalad baa wasay.
Hawiye macaayisatay baastir.
Dee hanadow, hore u socodee, hanadow, hore u socodee meeshaan.
Hawiye afka ku taagaysaa.
Soy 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 soy, deji xaaladda. Gabadha yaan lagu dulka dagaalamin adeer, yaan lagu dul dagaalamin, u daaya hanad.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan qofna juuka oran karin gabadhaan anay walaashay tahay, waxaa la haystaan walaalkii weye.
Walaashaa bax kaxaysay, soo xali ninka lacagta uga soo qaad anag meesha dhagaha nooga
Kuisoysay muud gal, kuisoysay muud gal.
Yaa dhalinaya naxaladda naxalad ushadaarama.
No, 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 hanad Xasan, waraa hanad.
Alaa nacaladoo nacalad dhasha weli baastir iyo baastir ka kala jiro.
Hanado, muud gal liyow. Kuisoysay, anaa muud ku saaray.
Meesha ka tagdhaniyo gabdhaha la naga deji waxaa niyo.
Kuisoysay. Yaa muud gala niyow, muud gala. Hello, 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 aniga xurmeeya niyow, ninkii qol kale waa maqan yahay.
Muud gala.
Hadda odagaan sarqaankaa sarqaan ku dhalan naga qabadee.
Wallaahi afkaan oga kaadiyaa nin inaag baa kii la hadlaan.
War dadkiina kalow, war ninkaa u daaya Hanad hadalka qabshaxsadow, adeer macaan, u dhaaf, u dhaafa, u dhaafa Hanad, u daaya iyo Dahar isku daaya.
Hal daqiiq maa siisay? Ani hal daqiiq sii. Howsha anaa xalina. Hal daqiiq sii, hal daqiiq bas, idinkoo raallaa.
Ikaadi, ikaadi, war ikaadi.
Walaal, hal daqiiq, hal daqiiq sii.
Waraa daar diina
Daahir, hal daqiiq sii. Hanadoo mii maqashaa walaal?
War wiilkaaga Mareexaanow dee inaadan u kaadin mudalita kana anaa ku saarna, inaadan noo kaadin, inaadan gacli.